The UK and Somaliland. UK lawmakers are being accused of taking bribes from Somaliland.
Dowladaha UK iyo Norway oo ka tashanaya aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay kulamo kala duwan oo dowladahaas ay yeesheen iyo Madaxweyne Biixi oo lagu casuumay inuu halkaas tago. Midowga Yurub oo kulamo degdeg ah sidaas oo kale ka yeelanaya aqoonsi uraadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo Midowga Yurub oo dhambaal hambalyaa usoo diray Somaliland. Xogtaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaagka daawadee. Dowladaha UK iyo sidaas oo kale Norway ayaa ka tashanaya aqoonsi uraadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo meel xasaasi ah mareysa arrinta aqoonsi uraadinta, waxaana muuqanaysa in Somaliland ay maanta mareyso heer gabagaba ah aqoonsigeeda oo sanadan 2024 Somaliland aqoonsi ay heleyso. Mas-uuliyiinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa kulamo adag ka leh arrintani, waxaana sidaas oo kale wasaaradda arrimaha dibadda ay soo dhaweysay kulamada ay yeelanayaan mas-uuliyiinta Norway iyo Boqortooyada Ingiriiska, kuwaas oo ka shiraya in aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in Somaliland muddadiiba ay xilligani ku tallaabsatay aqoonsi raadinta ay tahay tallaab hore loo qaaday, taasoo Somaliland ay tahay in lagu ammaano oo marba marka ka dambeysay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland horumar xoogan ay ku gaaraysay. Tallaabtaas Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay horumarkii ku gaaraysay waxay keentay in mas-uuliyiinta kala duwan ay ku ammaanaan oo lagu ammaano Somaliland sida ay qadiyadda dalkeeda u difaacatay, sidaas oo kalena Somaliland ay u ilaalisay madax banaanida dhaqan dhaqaale ee dalalka dariska. UK ayaa sheegtay in Somaliland 33 sano ay qaaday tallaabooyin lama ilaabaan ah oo ay qayb ka tahay sugidda ammaanka gobolka, taageeridda howlgallada kala duwan ee wadamada shisheeye ay kula dagaalamayaan argagixisada, in Somaliland ay qayb ka noqotay goobaha sida baan loola dagaalamay argagixiso nooc walba. Waxay taariikhdaas qormaysa ee keentay in xilligani ay taas mid la mid ah ay soo baxdo oo ay bannaanka timaado cadowtooyada wadamada dariska ay u qabaan Somaliland, si ay uga soo horjeestaan tallaabooyinkaas ay qaaday Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Sidaas waxaa tiri Boqortooyada Ingiriiska. Ingiriiska waxay tibaaxday in maanta ay tahay xilligii Somaliland loogu dhawaaqi lahaa aqoonsigaas ay muddada dheer raadinaysay, taasoo tallaabooyin dhaadheer loo qaadi lahaa. Tallaabooyinkaas wax ku oolka ee Somaliland loo qaaday ayaa dhaliyay horumaro kala duwan oo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ka gaartay dhinacyada kala duwan ee dalka, horumaradaas oo xilligani muuqda, ugu dambeynna guuleysanaya, sida mas-uuliyiinta boqortooyada ay sheegeen. Haddaba boqortooyada UK ayaa xilligan ay ka tashanaysa in aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqdo oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku siiso. Dhinaca kale, shirarka labageesoodka ay yeesheen waaxyaha arrimaha dibadda ee wadamada Norway, Ingiriiska ayay ku lafagureen in xilligani ay tahay xilligii bulshada caalamka iyo wadamada caalamka laga gadi lahaa aragtida Somaliland oo ah dal madax bannaan, Somaliland oo ah dal ictiraafkiisa la siiyey, iyo Somaliland oo xoriyad helaa, taasoo Somaliland lagu ammaanay. Mas-uuliyiinta kala duwan ee labada wadan ee Norway iyo sidaas oo kale Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay sheegeen in 33 sano kadib Somaliland tallaabooyinka ay qaaday ay ku ammaanayaan. Heshiiska MOU-ga ee Somaliland la gashay Itoobiya ayay ku tilmaameen mid taariikhi ah oo horseedaya in Somaliland aqoonsigeeda ay bannaanka la timaado, taasoo keenaysa in xilligani ay dadaalo kala duwan loo qaado oo lagula dirirayo dhaqdhaqaaqyada diidan nabadgelyada Somaliland. Boqortooyada iyo sidaas oo kale Norway waxay si cad usoo jeediyeen in la dedejiyo heshiiska MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland, si heshiiskaas uu noqdo mid meelmar ah oo duniduna markhaati ay u noqoto in Somaliland ay gashay heshiis taariikhi ah, kaasoo abuuray jawi la filayo inuu dunida kusoo kordhinayo nabad iyo baraare, sidaas oo kalena.
Baabal Mandab iyo guud ahaanba dhulkaas xeebaha ay Somaliland ku teedsan ee ganacsiyada adduunka isu dhaafaan nabadgelyo lagu maro, taasoo Itoobiya ay qeyb ka qaadanayso. Dowladda Itoobiya ayaa heshiiskaas taariikhiga ku dhiiratay, iyadoo noqonaysa wadankii ugu horeeyey ee aqoonsi siiyay Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo wadamada UK iyo sidaas oo kale Norway ay ku ammaaneen. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi ayaa loogu baaqay in uu xilligani daadejiyo aragtida shacabka heshiiska MOU-ga, oo shacabkan uu ka gado heshiiskaas, sidaas oo kalena uu ku dhiirado in wadamada kale ee caalamka heshiisyo ula galo. Madaxweyne Biixi waxaa loo soo jeediyey in xilligan wadankiisu u baahan yahay aqoonsi, sidaas daraaddeed ay tahay xilligii aqoonsi uu ka raadin lahaa wadamada kale ee dariska iyo kuwa caalamka, oo geed dheer iyo mid gaaban buu u kori lahaa in Somaliland ay hesho aqoonsi, taasoo madaxweynaha Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu ku sheegay inay tahay arrin muqadas ah oo aanu marnabo ka leexan karin. Somaliland ayaa isu diyaarinaysa aqoonsi hesho, waxaana maalmaha soo socda Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay heli doontaa aqoonsigii ugu horeeyey, taasoo Itoobiya ay aqoonsan doonto Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, sidaas oo kalena Itoobiya ay dhulbadeed iyo saldhig military ka samaysan doonto dhanka Somaliland, taasoo iyana guul kale ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa casuumaad ka helay wadamada Midowga Afrika, waa Midowga Yurub, kuwaasoo casuumaadaas kaga tashanaya in Somaliland la siiyo aqoonsi ballaaran, waxaana xilligan ay u muuqataa in aqoonsi siinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay tahay xilligan mid laga maarmaan ah. Somaliland ayaa isu diyaarinaysa arrintaas, waxaana Madaxweyne Biixi uu safaro ku bixin doonaa wadamada Midowga Yurub, isagoo halkaas kasoo gadi doonaa aragtida Somaliland ee daneyneysa ee in Somaliland aqoonsi hesho, Somalilandna wadamada caalamka ay la macaamisho. Midowga Yurub ayaa hadda casuumaad u fidin doona Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana casuumaadaas Midowga Yurub ee Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay u fidin doonaan ay tahay mid inaba aan caadi ahayn oo ay Somaliland heli doonto maalmaha soo socda. Madaxweynaha ayaa tegi doona wadamo badan oo Midowga Yurub ah. Baarlamaan weynaha Midowga Yurub iyo guud ahaan waa kooramka iyo golaha guud ee midowga ayaa ka tashan doonaa sidii ay aqoonsi loo siin lahaa Somaliland, sidaas oo kalena heshiisyo loola geli lahaa oo wadamada Midowga Yurub ee heshiisyo iyo saldhigyo ay ugu furan lahaayeen Somaliland, oo ah buqcad istaraatiijiyadeed oo gobolka ku taal, taasoo muhiim u ah isu socodka Afrika iyo Yurub, sidaas oo kalena ah goob muhiim ah. Arrintaas oo hadda miiska saaran ayaa Somaliland lagu taageerayaa, waxaanay u socotaa meeshii u dambeysay oo Somaliland iyo sidaas oo kale wadamada kale ee Yurub ay ka wada tashanayaan arrinta aqoonsiga Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland ayaa sanadkan 2024 cagta saartay wadadii guusha, wadadii aqoonsi raadintii, wadada helidda Somaliland mid ah, Somaliland la dagaasha huwan iyo Somaliland ay aqoonsigeeda bannaanka timid, taasoo cid ka hor iman karto aanay jirin. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee aaraahda. Nabadgelyo.